Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha afraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo cayrisay safiirka Itoobiya, xirtayna laba qunsuliyad. Sambaloolshe oo maanta loo magacaabay agaasimaha NISA. Mahad Salaad miyaa la cayriyey mise isaga ayaa iscasilay? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qarax khasaare badan dhaliya oo ka dhacay Muqdisho iyo ajaaniib waxyeella ay ka soo gaartay. Wax ka beddelka iyo kaabidda hindisa sharciyeedka hay-adda maaliyadda oo la ansixiyey. Ciidamada dowladda federaalka oo hawdka ugu galay maleeshiyada Shabaab iyo magacyada burcadbadeed hor leh oo lagu wareejiyey booliska Hindiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saacaanu halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Soomaaliya ayaa ceyrisay safiirka Itoobiya iyadoo xirtay laba qunsuliyad. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka ka ceyrisay safiirka Itoobiya, waxaanay xirtay laba qunsuliyadood oo Itoobiya ay ku lahayd Garawe iyo Hargeysa, waxaana sidaasi xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cerka isku shareertay bishii Janaayo kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gashay Somaliland, kaasoo lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhulbadeeda ay ka dhigato saldhig ciidan iyo deked. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay taas beddelkeedu aqoonsanayso dalka madax bannaan Soomaaliya, inkasta oo taas aysan xaqiijin Addis Ababa. Saraakiisha warkan laga soo xigtay waxay sheegeen in go-aanka lagu ceeriyey safiir Mukhtaar Maxamed Waare uu la xiriiro heshiiska ay horey u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa horey ugu yeertay safiirkeeda. Dhinaca kale, go-aankan ayaa imaanaya maalin kadib markii Itoobiya ay qaabishay wafdi ka socday maamulka Puntland oo booqday magaalada Addis Ababa. Barta ay Facebook ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa Arbacadii lagu sheegay in Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriir ay ku sheegeen inuu dhinacyo badan leeyahay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Misganu Arga, uu xafiiskiisa si diiran ugu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxamed. Wafdigan ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka laba geesoodka oo ay la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana carabka waxa uu ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga dhaqaale, ayaa lagu yiri bayaanka. Puntland waxaa xiisad muddo ay kala soo dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan sheegtay in aqoonsiga ay kala laabatay dowladda dhexe kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Geesta kale, Sambaloolshe ayaa maanta loo magacaabay agaasimaha NISA. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo hadda ka tirsanaa golaha shacabka. Magacaabista Sambaloolshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taasoo ay meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Sambaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka, isaga oo dhowr jeer hore usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha NISA oo uu noqonayo markan markiisi saddexaad. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, muddadii xilka uu hayay iyo shaqadii qaranka uu soo qabtay. Haddaba Mahad Salaad miyaa la cayriyey mise isaga ayaa iscasilay? Mahad Salaad oo ka hadlay isbeddelka dhacay ayaa kaga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa siday ula shaqeeyeen, waxaanuu sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha.
Mahad Salaad qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaana hambalyo u diraya taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay-adda NISA." Mahad Salaad hadda waxa uu u hanqaltaagayaa hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay Galmudug, waana taa sababta dhabta ay ka dambeysa in Mahad Salaad uu xilkan iska casilo. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalkay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Docda kalena, qarax xoogan oo nuuca miinada hareeraha wadooyinka la geliyo ayaa lala egtay gaari noociisu ahaa Hilux oo marayay xaafad ka tirsan deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Sida wararkan ku helnay, gaariga la qarxiya ayaa la sheegay inay la socdeen samafalayaal u dhashay dalka Turkiga iyo dad kale oo Soomaaliya, waxaana qarax uu haleelay xilli gaariga uu marayay xaafadda lagu magacaabo Iga Dabageeya. Qarax ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare badan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray samafalayaasha Turkiga iyo askartii ilaaladu ahayd, waxaana la sheegay in dadka waxyeelada ay soo gaartay aysan helin gurmad degdega. Ciidamada ammaanka oo markii dambe soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay ayaa halkaas ka qaaday dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay, waxaana halkaas looga tegay gaarigii la qarxiyey oo si weyn u burburay. Qaraxa miino ee ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalmahan soo badanayay. Qaraxyada qaar ayaana waxyeelo dhimasho iyo mid dhaawacba waxay kasoo gaartaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhinaca kalena, wax ka bedelka iyo kaabidda hindis sharciyeedka hay-adda maaliyadda ayaa la ansixiyey. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey wax ka bedelka iyo kaabidda hindis sharciyeedka hay-adda maaliyadda. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka daadejinta aasteynta awoodaha heerarka dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga dalka waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo soo bandhigay guulihii amniga ee laga gaaray iyo falalkii argagixiso ee laga hortagay. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawdka ugu galay maleeshiyada Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgalla culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa qaaday ciidanka ilaalo qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa isku fidiyey dhulka hawdka ee gobolkaas, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen deegaanada Maracadde, Galka Saalimow iyo Garasweyne oo ah dhul hawda. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa dhagarta maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan weerarada ay kasoo abaabulaan halkaas, sida lagu sheegay qoraalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa hawdka gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab waxay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose si looga saaro maleeshiyada gobolkaasi. Soomaaliya waxaa ka socda weli guluf xoogan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo lagu xoreeyay dhul aada u badan. Ugu dambeynna, magacyada burcadbadeed hor leh oo lagu wareejiyey booliska Hindiya. Waxaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya laga dejiyey sagaal muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo ku eedeysan inay yihiin burcadbadeed ayna afduub u geysteen doon kalluumaysi oo laga lahaa dalka Iiraan. Kooxdan Soomaalida ee loo haysto in ay yihiin burcadbadeed ayaa lagu wareejiyey booliska magaalada Mumbai oo xabsi gaara dhigay, waxaana la filayaa in raggan lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Mumbai. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada badda dalka Hindiya 29-kii bishii dhammaatay ee Maarso ayaa lagu soo qabqabtay burcadbadeedan Soomaalida, kuwaasoo haystay doon laga lahaa Iiraan oo ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa soo badbaadiyey 29 badmaaxe oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaasoo la socday doonta la afduubtay, waxaanay ciidamada Hindiya burcadda ay qabteen ay geeyeen dalkooda si loo maxkamadeeyo. Haddaba waa kuwan magacyada burcadbadeeda la geeyey dalka Hindiya: Geele Jaamac Faarax oo 50 sano jira, Aadan Xasan Warsame oo 44 sano jira, Axmed Bashiir Cumar oo 42 sano jira, Cabdikariin Maxamed Shire oo 34 sano jira, Maxamed Cabdi Shire oo 34 sano jira, Cabdiqaadir Maxamed Cali oo 28 sano jira, Caydiid Maxamuud Jimcaale oo 30 jira, Saciid Yaasiin Aadan oo 25 sano jira iyo Jaamac Saciid Cilmi oo 18 jira.
Ciidamada badda Hindiya ayaa bishii hore magaalada Mumbai waxay geeyeen koox kale oo burcadbadeed ah oo ka badan 30 nin, kuwaasoo iyana lagu dhex qabtay markabka MV Ruen oo ay afduub ahaan u haysteen. Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhegey intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.